Professor Mustafa Maxamuud Cabdilaahi Al Khaliili oo telefishinka Sahan kula hadlay Hotel Riverside ee magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay hadal maalintii shalay aad ka soo yeedhay afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya, kaasi oo sheegay in dowladda Itoobiya aanay Somaliland u aqoonsanayn dowlad madax bannaan, isla markaana ay u aqoonsan yihiin maamul goboleed ka tirsan waddanka Soomaaliya. Mustafa Al Khaliili waxa uu sheegay in hadalka ka soo yeedhay afhayeenkaasi u hadlay dowladda Itoobiya uu ku saxsan yahay marka loo eego diblomaasi ahaan.
Afhayeenku wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya xalay khudbadiisii, allahuma sal, warbixintii ka timid uu ka hadlayay afka wasaaradda arrimaha dibadda ka timid, aan waxay mid in badan bedel la qarnay caalamka Somaliland laga qarnay. Somaliland dee sharci ahaan dal aqoonsan ma jiro markaan shuruucda caalamiga u eegayno oo inoo aqoonsaday dal caadi, laakiin waxaanu leenahay xidhiidho caalamiya leenahay fara badan, laakiin dal ku dhiiraday inay safaarad toosa inoo furaan oo inoo aqoonsado horta ma jiraan. Laakiin Itoobiya siyaasad tan maanta ay ku dhawaaqeen ka duwan baynu ku wada dhaqmaynay. Tanna waxyaaba badan baa keenay baan oran karnaa. Itoobiya xidhiidh fiican baynu lahayn marka loo eego labadii xukuumadood ee ka horreeyay Abiy Axmed, marka loo eego Meles Zenawi oo 91-kii markii goonaysigu Itoobiya la wareegay iyo Desalegn labadaba ra'iisul wasaarihii ka dambeeyeyba, labadaasuba isku siyaasad bay ahaayeen, isku xisbina way ahaayeen. Laakiin Abiy Axmed xukuumaddiisan waxay inta badanba la timid siyaasado ka duwan dhammaan systemkii Itoobiya ku shaqeynaysay 30kii sane u dambeeyey, mid gudeed iyo mid dibeedba. Ta gudaheeda markaynu eegno, waxay furfurtay dhammaan dhaqaalihii iyo waxyaaba badan, xorriyatul qowlkii iyo waxyaaba badan. Ta dibaddana wax badan oo tii hore ay raacisay ayay wax ka beddeshay, ugu weyntay qadiyadda Somaliland iyo xidhiidhkii Somaliland ay lahayd Itoobiya. Aan iyadana haddana saa tahay, Abiy Axmed siyaasaddiisa waxaa, allahuma salli calaa Maxamed, ee ugu weyn waxa loo yaqaano, horan waan uga hadlaya, African integrationka iyo in geeska barigan, weliba Geeska Afrika uu mid noqdo, hal state noqdo, Africana mid ay noqoto, hal suuq la samaysto, dadku soo dhex galaan. Taasna wuxuu u arkayaa inuu ku heli karayo midnimada Soomaaliya uu ka shaqeeyo. Waa isaga siyaasaadkiisa, ma hata Somaliland siyaasaadkeeda. Siyaasadda Somaliland iyo ummaddeedu waxay isku raacday inay go'do, laakiin waa siyaasadda Abiy Axmed. Deedna markaa midnimada Soomaaliya isaga dan weyn baa ugu jirta. Waxaa ugu jirta inaan isaga dalkiisa uuna kala gogoyn. Hadduu Somaliland ka raali noqdo inuu go'o, waxay noqonaysaa dalkiisa laftigiisa oo dhibaatooyin fara badan oo gudeed ka jiraan inuu kala go'o. Marka tan maanta maxaa keenay baa su-aasha ay imanaysa, marka laga tago siyaasaadka arrimaha dibadda iyo ta gudaha ee isbedelay markii xukuumaddu yimid Abiy Axmed. Siyaasaddan, allahuma salli ala, Somaliland waxaa maanta keenay, Somaliland waxay ciyaartay role aad u muhiim ay ka ciyaartay bariga Africa marka loo eego xiriirada caalamiga. Waad ogtihiin Masar, China shalay joogay oo ka tegey, Taiwan baa joogtay oo, allahuma salli calaa Axmed, iyaduna wax badan ay heshiisay galeen Somaliland. Masar baa timid, Ethiopia iyaduna timid oo aynu ogeen wasiirkeedii maaliyaddu, allahuma salli calaa Axmed, inuu maalintii dhaweyd uu yimid. Tan waxaa keentay in meesha keliya tay garabka 100% ay ka helayso khilaafka Ethiopia kala dhexeeya Masar, oo ah dal keliya tay imika khilaafka weyn ka dhexeeyo, dad cidda keliya tay garabka weyn ay ka helaysaa inay tahay xukuumadda Farmaajo oo garab weyn ay iska hadlaynayso. Deedna inay culays halkaa ka yimid in Somaliland, maadaama ay u madax bannaantay xiriirka cidday la samaysa, ama Masar amba Ethiopia amba China amba Taiwan amba Maraykan amba cid ay doonto, taasaa keentay markaa in lagu qanciyo xukuumaddii Soomaaliya in, allahuma salli calaa Axmed, dowladda federaala ay Somaliland Ethiopia ay u aqoonsantay. Marka waa qanacsanaan iyo taageeradeeda inay niyadda ay 100% u dhisto Soomaaliya ayaa tan keentay baan anigu odhan karaa. Dowlad goboleed Somaliland maaha, Soomaaliyana way ogtay, Itoobiyana way ogtay, laakiin waa dowlad dib ula soo noqoto, doonaysa xaqa ay caalamku lahayd inay hesho. Markaad luqadaa u eegtana waxaad moodaa inay wax badan, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, luqadaa u adeegsaday inay ahayn tii saxda ahayd ee diblomaasiyadeed.
Geesta kale, Mustafa Al Khaliili isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay ciidamada AMISOM ee nabad sugidda u jooga waddanka Soomaaliya oo la sheegay in xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ay ka sameysanayaan saldhig militari oo ay ka howlgalaan. Saldhiggaasi militari ee la sheegay in ciidamadaasi ay ka howlgalayaan oo xadka Somaliland ay la leedahay waddanka Itoobiya u jira 60 kilomitir.
Horta niyow, Itoobiyana iyadaa dhulkeeda leh, waxay keenaysay ciidamadeeda, Soomaaliyana iyadaa dhulkeeda maamusha, waxay ciidamadeeda iyo waxeeda keenayso. Laakiin waxaa muhiim ah inaan innaka marnaba faragelin siyaasadeed iyo mid military iyo mid kale aan midnaba ayna inooga soo gudbin xadadka jaarkeena, ama Soomaaliya ha ahaato amba Etoobiya ha ahaato. Marka hadday isku raaceen amni tan waxay hadday amni ahaan isku raaceen oo amni ahaan ay yidhahdeen war halkaasaa noo ammaan badan oo xafiiskayga aanu kasoo maamuli karna, Soomaaliya meel ka dhac ka tahay, ciidamadana imanaya AMISOMna meel ka dhac bay ka tahay, because meeshay doonayeen inay aslaaxiyaan amba nabadgelyo ka sameeyaan amba ilaaliyaan Soomaaliya ahayd, maaha Jigjigiyo Etoobiya. Marka kolley iyagaa dee go-aankaa iskale, dalalka xadadkooda iyo gudahooda geli mayno, laakiin Somaliland dee wax aliya wax faragelina kuma samayn karaan.
System bay leeyihiin, xukuumad baa jirta, nabadgelyada haysana Ethiopian maanta haysan. Marka waxa leeyahay wax saameyn aan u arkayo ma jirto. Caalamkana qarnigii 21aad baa lagu jiraayo, cid xoog xoog ku qabsanaysaa ma jirto. Diblomaasigaa shaqaynaya iyo siyaasaadkii awoodaha kale ee dhaqaalaha.
Ibrahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.